Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada macluumaadka ma taariikhda kaga baahantiin megastarka caanka ee geeriyooda, Allah u naxariisto, Dilip Kumar, kaasoo oo dabcan Muslim ahaa. Sidoo kale tan lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa megastarada ama dabcan shakhsiyaadka fanka Hindi ugu saameyn badnaa taariikh ahaan soo maray. Haddii aan fiirino waa kuma Dilip Kumaarka geeriyooday. Ninka magaciisa rasmiga waa Maxamed Yuusuf Qaan, laakiin shaashadda waxaa loogu yaqaan Dilip Kumar. Sababtu magaca isaga bedela waxay tahay asigoo ka cabsanaya aabihiis inuusan ka yeelin filim jilista asigoo wata magaca Maxamed Yuusuf Qaan. Sidoo kale dabcan producerka ama dabcan soo saarihii filimkiisa ugu horey u maalgeliyeen wuxuu usoo jeeday inuu qaato magaca Dilip Kumar oo uu dabcan ka tago Maxamed Yuusuf Qaan magaciisii rasmiga ahaa. Dilip Kumar toddobaatameyadii ayuu arrinkan banaanka soo dhigay sababta rasmiga keentay inuu magacaas qaato. Ninkan wuxuu dhashay 11-kii Disembar sanadii 1922-dii, wuxuuna geeriyooday 7-dii Juulaay 2021, asigoo 98 jir ah. Kani wuxuu ahaa atoore, sidoo kale wuxuu ahaa film producer ama soo saare. Sidoo kale waxaa lagu yaqaan shaqooyinka ugu soo sareeya ka qabtay fanka Hindiya. Waxaa inta badan loogu yeeri jiray Tragedy King ama boqorkii murugada, ama waxaa loogu wici jiray The First Khan ama qaankii ugu horeeya Bollywoodka magac ku yeeshay. Inta badan daawadayaasha qamada ninkan waxaa lagu xasuusan doonaa habjiliinkiisii qaaska ahaa Bollywoodka kusoo kordhiyey, xeelada uu lahaa markuu kaamirada hor imaado. Sidoo kale tan waa atooraha dabcan ugu badan ee ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, inkastoo haatan uu la wadaagay Shah Rukh Khan oo min 8 jeer ku wada guuleysteen. Filimkiisii ugu horeeya Dilip Kumar uu sameeyey waa mashruuca lagu magacaabo Jawar Vata oo soo baxay sanadii 1944-tii, waxaana maalgelisay shirkadii lagu magacaabay jiray Bombay Times. Daawadayaasha qiimaha badan, Dilip Kumar waayihiisa fanka wuxuu ku xindaaban yahay in ka badan 50 sano. Kumar, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sameeyey in ka badan 65 filin. Ninkan dabcan ma filmaan badneen. Sidoo kale tan waxaa lagu xasuusan doonaa filimada kalaasiga uu sameeyey qaybkayin Andaaz oo la daawada 49-kii, filimka lagu magacaabo Aan oo la daawada 1952-dii, filimkii Daag oo la daawada isla 52-dii, filimkii Devdas ee qeyrada badnaa la daawada 55-tii, filimkii Azaad oo la daawada 55-tii, filimkii filimada Mughal-e-Azam oo la daawada 1960-kii, filimkii ahaa Ganga Jamuna oo la daawada 1961-dii, filimkii ahaa Ram Aur Shyam oo la daawada 67-dii iyo aflaan kaleeto. Sanadii 1976 Dilip Kumar wuxuu qaatay filimada inuu dabcan ka nasanayo. 5 sano ayuu saaxadda ka maqnaay. Wuxuu soo laabtay sanadii 1981-dii, wuxuu la imaaday filimkii Kranti oo blockbuster taariikhii noqday. Sidoo kale dabcan waxaa u suura gashay inuu sameeyo filimo kaloo caan ah intii lagu jiray sideetamaadkii. Waxaa ka mid ahaa filimkii Shakti oo uu la sameeyey Amitabh Bachchan, sidoo kalena ku dulqaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Filimkii Mashaal asiga Anil Kapoor wada sameyn, dabcan Yash Chopra iska lahaa, noqday filim guuleystay. Karma oo blockbuster 86-dii la daawaday, Saudagar oo la daawo 91-dii, asagana blockbuster weyn ahay, iyo sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyay Qila oo soo baxay sanadii 1998-dii. Daawadayaasha qamba, Dilip Kumar xiriir jecel wuxuu la wadaagay kaa soo socday in ka badan 7 sano atirashadii superstarada lagu magacaabo Madhubala, laakiin ugu dambeyntii xiriirkoodii wuu burburay 1957-dii kiiskii filimkii Naya Daur iyo dacwadii ka dhalatay filimkaas oo director BR Chopra isqabsadeen gabadha lagu magacaabo Madhubala, lacagtana dabcan dib ugu celis, taasoo keentay marka Dilip Kumar inuu noqdo markhaati cadeeyay Madhubala aabaheed lacag inay ka hormarseen filim sameeye caanka BR Chopra. Xiriirkoodii meeshaas ayuu ku burburay. Sanadii 1966 Dilip Kumar wuxuu guursaday atirashadii fanka Hindiga ku jirta xilligaas Saira Banu. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, ninkan inta badan wuxuu ku noolaay duleedka magaalada Bombay, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Bandra oo uu ku geeriyooday, sidaas dabcan haatan u diiwaan gashay. Markaana daawadayaasha qiimada classification ku sameyn ama kala saasaarna marxaladihii Dilip Kumar noloshiisa ay soo martay. Bilowgii noloshiisii Maxamed Yuusuf Qaan wuxuu ku dhashay dhankaasi markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimada, Peshawar oo gudaha Bakistan, laakiin markii la fiiriyo xilligaas Hindiya Bakistan isku mid ahayn, hal daray ahaayeen. Wuxuu dhashay 11-kii December sanadii 1922-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, Dilip Kumar wuxuu qayb ka yahay 12 caruur oo uu dabcan aabo ahay mas-uulka lagu magacaabo Lala Ghulam Sarwar iyo hooyada lagu magacaabo Ayesha Begum. Saa darteed marka qoyskan 12 caruur ka koobnaayeen. Sidoo kale aabihiis wuxuu ka ganacsan jiray qudaarta. Dilip Kumar, daawadayaasha qiimada, wuxuu ku bartay dhankaasi marka la fiiriyo Peshawar. Sidoo kale tan waxay daris ahaayeen oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Raj Kapoor, superstarkii caanka asigana Bollywoodka dabcan ku jiray, oo ay dabcan yaraantood waqti fiican soo wada qaateen, sidoo kalena fanka ay soo wada galeen. Intaas waa bilowgii noloshiis Dilip Kumar iyo dabcan Bakistan inuu kusoo barbaaray. Kii Hindiya Bakistan la kala qaybay dabyaaqadii afartamaadkiina ninkan dhanka Hindiyu soo aaday. Haddii aan fiirino marka waayihiisi fanka, marka koowaad, daawadayaasha qama, Dilip Kumar wuxuu galay jiliin ama wuxuu ka qayb qaatay tartankii la qaban jiray jiliinka oo ay qabatay shirkadda caanka ee Bombay Times. Safka koowaad uu ka galay. Kadib waxaa loo dhigay filimka lagu magacaabo Jawar Vata oo la daawada 44-tii, laakiin filimkan wuxuu noqday filim guuldareystay oo aysan dabcan cidna isweydin. Kadib wuxuu sameeyey filimo kale ayagan daadka qaada, laakiin filimkii Jugnu ayuu ciwaanada ku qaatay, kaasoo uu noqday hit weyn oo soo baxay 1947-dii. Wuxuu la sameeyey atirashadii superstarad laga dambeyn jiray Nuur Jahan oo garab.
Weyn siisay, waana hitkiisii ugu horeeyay Dilip Kumar uu la imaaday 47-dii. Kadib waxaa uu xigay filim waaweyn inuu sameeyey, gaar ahaan 48-dii wuxuu la imaaday filmadii Shahiid iyo Mela, kuwaasoo dabcan ka caawiyeen inuu darajada xidignimada u dalaco. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1949-kii Dilip Kumar waa cusuba u dilaacay markuu sameeyey filimkii Andaaz oo uu directorka Mehboob Khan. Waxaa laisugu keenay Raj Kapoor, Dilip Kumar iyo Nargis. Wuxuu noqday filimkan all time blockbuster, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu weyn taariikhda fanka Hindiya sameeya. Saa darteed marka Dilip iyo saaxiibkiis filimkaas ayaa lagu xasuusan doonaa Andaaz oo dabcan Hindiya idil qabsaday dabyaaqadii 40-aadkii. Bal markaana filino 50-aadkii iyo markii uu noqday superstar weyn laga dambeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan 50-aadkii box office markii la fiiriyo ama tiyaatarada fanka Hindiya, hal magaca ka tirin jiray, waana Dilip Kumar. Inkastoo ninkan uusan aflaan badnayn, haddana filimada uu keenay waxay noqon jireen blockbuster. Waxaa ka mid ah Jogan oo la daawado 50-kii, Babul oo la daawado isla 50-kii, Hulchul oo la daawado 51-dii, Deedar oo 51-dii la daawaday, Taarana oo 51 la daawaday, Daag oo 52 la daawaday, Sang Dil oo 52 la daawaday, Shikast oo la daawaday 53-dii, Amar oo la daawaday 54-tii, Uran Khatola oo la daawaday 55-tii, Insaaniyad oo la daawaday 55-tii. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo Insaaniyad waa filimkii isla sameeyeen superstarkii caanka Dev Anand. Sidoo kale markii la fiiriyo 57-dii wuxuu sameeyey filimkii hitka noqda Naya Daur. 58-dii wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Yahuudi. 58-dii wuxuu sameeyey sidoo kale filimka lagu magacaabo Madhumati. Sidoo kale 59-ka wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Baligham. Dhammaan mashaariicda antirnin waxay noqdeen kuwo blockbuster taariikhi ah. Inta badan Dilip Kumar wuxuu ku matali jiray door dareen qiiro badan leh. Saa darteed marka Hindi oo idil caalamka waxay u bixiyeen Tragedy King ama boqorkii murugada looga haray. Daawadayaasha qiimaha, saameyn xoogan ee kuweela Dilip Kumar shaashada filimada uu ku matali jiray dareen qiiro badan, qof murugta la saaxiiba nafsiyana taabata. Ninkan waxaa ku dhacay depression. Waxaa lagula taliyay dabcan dhaqaatiirta qolyaha caafimaadka dhanka dabcan dhimirka qaabilsan, waxay dhaheen iska jooji filimadan dabcan dhibaatada badan ku matalis. Kadib wuxuu u wacdan sameeyay filimada light hearted roles ah ama doorarka khafiifka ah oo dabacsan, wuxuuna ku bilaabay filimkii Mehboob Khan iska lahaa lagu magacaabo Andaaz oo ahaa filim dabcan lacag badan ximbaarsan, 52-dii la daawaday. Fariinta muusigada iyo shactiradu lahay Dilip Kumar waxaa la arkay dhoola cadeyna min bilow dhamaad. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, asigana si weyn ayuu dabcan ugu nafisay. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu bilaabay inuu sameeyo filimada shactirada iyo jaceylka iyo tuuganimada isku jirto. 55-tii wuxuu la imaaday filimkii Azaad oo asigana blockbuster noqday. Kohinoor uu sameeyey 60-kii, blockbuster noqday. Saa darteed marka ninkii Dilip Kumar ahay wuxuu iska dhaafay ama xoogaa iska yareeyay filimadii murugada badnaay oo noloshiisa si gaar u taabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, Dilip Kumar waa atoorihii ugu horreeyay qaata abaalmarinta Filmfare Awards, wuxuuna ku qaatay filimkii. Dibna waxaa u xigtay wadarta guud sideed jeer inuu qaaday record uu sameeyey, inkastoo ugu dambeyntii Shah Rukh Khan uu barbareeyay. Markii la fiiriyay dabcan waqtigiisa ugu wacnaa 50-aadkii, 60-aadkii, atirishooyinka dabcan uu la shaqeeyay waxaa ka mid ah ama ugu badnaayeen Vyjayanthimala, Madhubala, Nargis, Nimmi, Meena Kumari iyo Kamini Kaushal ayuu inta badan aflaanta la wadaag. Waxaa la yaab ee daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo 50-aadkii, waa 1950-kii ilaa 1959-kii, decadekaas ama 10-kaas sano markii la fiiriyo, 30-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen, almost 10 filim oo kamid ah Dilip Kumar iska lahaa, taasoo muujisa dominationka ama awoodda fanka Hindi uu ku haystay. Daawadayaasha qiimaha badan, Kumar sidoo kale waxaa u diiwaan gashan 50-aadkii wuxuu ahaa toorihii ugu horreeyay taariikhda fanka Hindi oo hal filim ku qaata lacag gaaraysa waqtigaas 1 lakh oo u dhigmata maantadan la joogo 85 lakh, sidoo kaletana usii dhigmaysa 120,000 oo doolarka Mareykanka. Marka waxaa laga hadlaa almost waqti hore ayuu 120,000 oo doolarka Mareykanka ku qaatay filimkiisa ugu horreeyay. Record ayuu sameeyey, atoorihii ugu horreeyay 1 lakh filim ku qaato u ahay. Bal markaanaan fiirino 60-aadkii iyo Dilip Kumar maxaa dabcan u hirgelay markuu dabcan 50-aadkii Hindi iska haystay. Waa xilligii uu sameeyey filimkii Mughal-e Azam, dhanka maalgelinta uu galay, sidoo kaletana isku dayay ikhtirac kalena imaado. Daawadayaasha badan, sanadii 1960-kii wuxuu la imaaday Dilip Kumar filimkii Mughal-e Azam ee boqortooyada taariikhiga ka hadlaya, kaasoo noqday all time blockbuster. Sidoo kaleetana in ka badan 11 sano wuxuu haystay rikoorka ah filimka lacagaha ugu badan soo xariyay. Markii dambe waxaa kala wareegay Sholay sanadii 1975-tii. Almost waxaa la dhihi karaa marka 15 sano asiga ah filimka Hindi lacagaha ugu badan soo xariyay. Mughal-e Azam lacagtii uu soo xariyay, daawadayaasha qiimada, 5 karoor ka badan aheyd. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo, lacagtaas waxay ka badan tahay 1000 karoor ilaa 2000 oo karoor inta u dhexeyso ayay gaaraysaa. Taasaa marka waxay noogu filan tahay fahan filimka Mughal-e Azam siduu u ahaa filim weyn. Waxaana kula jiray Prithviraj Kapoor oo aabihiis ku matalay iyo xidigtii caankeed Madhubala oo filimkan si weyn lagu ammaanay kaalinta ka qaadatay. Daawadayaasha qamada, filimkaas waxaa dhacdo Mughal-e Azam 44 sano kadib ama sanadii 2004-tii inta dib loo kala reeyay oo midab qurxan la siiyey ayaa dabcan dib loo daawaday Shaleemooyinka lagu celiyay sanadii 2004-tii. Sanadii 61-dii Dilip Kumar wuxuu noqday producer, wuxuu maalgeliyay filimka lagu magacaabo Ganga Jamuna, kaasoo blockbuster noqday, waxaana filimkan kula jirta xidigta caanka ee Vyjayanthimala iyo walaalkiis lagu magacaabo Nasir Khan. Filimkan blockbuster noqday. Sidoo kaletan Dilip Kumar filimkan wuxuu ku muujiyay xoogaa dhanka Vyjayanthimala inuu janjeeray oo jaceyl kala dhexeeya ama asiga uu jeclaa, maadaama filimkaas la sheegay dhammaan labiska ay qaadanaysa ama saaradii xiranaysay in Dilip Kumar uu naqshadeeyay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayash qama, Dilip Kumar waxaa u suura gashay 62-dii in loo soo bandhigay filimkii classic ahay, blockbusterka taariikhiga noqda Hollywoodka ahay ee lagu magacaabo Lawrence of Arabia oo 62-dii la sameeyey, laakiin Dilip Kumar uu iska diiday filimkan. Ugu dambeyntii waxaa qaatay hogaaminta filimka Lawrence of Arabia oo kamid aflaanta caalamka ugu caansan jilaaga reer Egypt ama masaarigii laga dambeey jiray Cumar Shariif oo si weyn maqaam ugu yeeshay. Dilip Kumar mar dambe oo la weydiiyey inuu ka shalaynay in kaleeto diidista uu diiday filimkii Lawrence of Arabia oo directorka ninka lagu magacaabo David Lean, wuxuu yidhahda wax shalaaytay ee kama qabo, Cumar Shariifna waa shaqsiga ku haboon oo doorkaas 100% kusoo baxuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo, 64-tii wuxuu sameeyey filim lagu magaca Leader oo hogaamiye uu kaa, inkastoo fariin cusub uu qaadana filimkan wuxuu ka noqday mashruuc dabcan heerkii laga filaya gaari waaye. Sidoo kaleetana mashruucan wuxuu ka ahay waxbuu ka agaasimay ama co director uu ka, inkastoo dabcan si official creditka aan loo siin Dilip Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, Dilip Kumar wuxuu kusoo laabtay sanadii 1968 filimka lagu magacaabo Ram Aur Sham oo uu dabcan ku matala door laba mataane ah. Filimkaasna wuxuu noqday blockbuster noqday. Sidoo kale isla sanadii 1968 wuxuu sameeyey filimkii Aadmi oo asagana noqday hit weyn oo uu dabcan la sameeyey Manoj Kumar iyo Waheeda Rehman. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, xidigan waxaa lagu xasan doonaa dhammaadkii lixdamaadkii filimkiisii ugu dambeeyay inuu la sameeyey xidigta caanka Vyjayanthimala mashruuca lagu magacaabo Sangharsh oo asagana noqday blockbuster weyn. Waxay ka dhigan tahay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, labadan aflaanta ugu badan isla sameeyeen waxaa diiwaan gashan toddoba film oo kamid ah inay blockbuster noqdeen, waa Dilip Kumar iyo Vyjayanthimala. Bal markaana fiirino toddobaatamaadkii iyo hoos u dhacii Dilip Kumar uu sameeyey. Sida haatan diiwaan gashan toddobaatamaadkii ama 10-kaas sano Dilip Kumar ma u wanaagsanayn. Waxaa ugu horreeyay filimkiisii ahaa Dastaan oo 72-dii la daawada, filimkan flop uu ka noqday. Sidoo kale filimkii Gopi oo xaaskii Saira Banu la sameystay 70-kii, asigana wuxuu ka noqday flop. Wuxuu la imaaday filim hami weyn oo ka qabay mashruuca lagu magacaabo Bairaag, asigana wuxuu ka noqday flop. Saa darteed marka Dilip Kumar waxaa soo koray culays xooggan. Waxaa dhacday in saaxada ay kala wareegeen Rajesh Khanna iyo Sanjeev Kumar. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday meesha Dharmendra qabsada. Fankan waa iska dabiici oo atoore kasta waqti uu leeyahay. Marka Dilip Kumar wuu dadaalay, sababtoo dabyaaqadii afartamaadkii magac yeeshay, 50-maadkii soo raaxaystay, lixdamaadkii ugu dar, toddobaatamaadkii ilaa horaanteedani ninkan magac weyn ayuu lahay. Kadib wuxuu qaatay go'aan ku aadane 76-dii wixii ka dambeeyay inuu dabcan isaga fadhiista fanka ama si ku meel gaar u joojiyey. Bal markaana fiirino sideetamaadkii markuu soo laabtay Dilip Kumar wuxuu fan ka maqnaa intii u dhexeysay 1976-dii ilaa 1981-dii. Wuxuu soo laabtay 81-dii, wuxuu la imaaday filimkii Kranti ee laisugu keenay atoorayaashii faraha badnaa ka mid ahayn Manish Kumar, Shashi Kapoor, sidoo kale Shatrughan Sinha, Hema Malini. Filimkan dabcan wuxuu u udub dhexaad, wuxuu noqday all time blockbuster, lacaga waaliyu soo xareeyay, waxaana dabcan aad loo amaanay bandhigu ka qaatay Dilip Kumar. Sidoo kale waxaa u xigtay 82-da inuu la imaaday filimkii Vidhata oo uu la sameeyey Sanjay Dutt iyo Sanjeev Kumar iyo Shammi Kapoor. Filimkan waxaa iska lahaa Subhash Ghai. Marka Dilip Kumar sideetamaadkii markii lasoo gaaray wuxuu noqday nin weyn, wuxuu bilaabay inuu sameeyo character role ama filimada atooryaha badan isugu keeno hogaanka inuu qaato, oo keligiis filimada ma keeni jirin. Filim kastuu kasoo muuqdana wuxuu gaari jiray guul lixaad leh. Ciwaanada Hindi uu qaatay, daawadayaasha qamada, markuu sameeyey filimkii Shakti 83, isla sameeyeen xilligaas ninkii dabcan awoodda Hindiya haystay Amitabh Bachchan, waxaana filimkan isku keenay labadan Ramesh Sippy. Waxaa dhacday Shakti inuu noqdo filim guuleysto hit ah, laakiin Shakti wuxuu ka tagaa waxay tahay, daawadayaasha qan badan, filimkan isku qabteen Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar in dabcan ugu dambeyntii Dilip Kumar ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards, waxayna u ahayd markii ugu dambeys ku guuleystay biladii sideedaad wuxuu ku dulqaatay Amitabh Bachchan uu ku dulqaatay. 84-tii wuxuu kaalin lixaad ka qaatay filimkii Mashaal oo Anil Kapoor isku qabteen, Yash Chopra director ka ahay. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo lagu amaani karaa filimkii Duniya 84 la sameeyey Rishi Kapoor. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Dharma Adhikari wuxuu la sameeyey Jitendra 86-dii. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, 86 haddana headline kaloo sameeyey markuu la imaaday filimkii Karma oo ay la sameeyeen Anil Kapoor iyo sidoo kale Jackie Shroff iyo xidiga kaleeta. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, Subhash Ghai iska lahay, waana mid kamid aflaantii ugu weynaa oo sideetamaadkii la sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1989-kii Dilip Kumar wuxuu la imaaday filimkii ahay Kanuun Apna Apna oo ay dabcan isla sameeyeen Sanjay Dutt. Sidoo kalena waxaa ku jirta Nutan. Waxay u noqotay markii ugu horeysay dabcan Dilip Kumar xidigtii isku jiilka ah Nutan film isla sameeyeen. Hore film waa iskula sameeyeen lagu magacaabo Shikwa, laakiin filimkan wuu ka baaqday, halka Kanuun Apna Apna ee dhinaankii la daawad oo noqday filimkii ugu horeeyay Dilip Kumar Nutan sameeyeen oo shaashada laga daawaday. Inkastoo Kanuun Apna Apna uu guuleystay, haddana heerkii laga filay wuu gaari waayay, sababtoo tiimkii waxaa la xasuustaa Vidhata markii laisku keenay Sanjay Dutt, Dilip Kumar iyo director Subhash Ghai, filimkoodii Vidhata Inuu noqdo blockbuster taariikhi ah, laakiin daawadayaasha qama 7 sano kadib markay isku soo laabteen Kanuun Apna Apna heerkii Vidhaata oo kale wuu gaari waayay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, mudane Dilip iyo markii lasoo galo 90-aadkii maxaa u suurtagalay? Inkastoo megastarkan da'dii ka dabatamay, haddana sanadii 1991-dii ciwaan ayuu sameeyey, sababtoo filimkii wanaa Saudagar wuxuu la sameeyey superstarkii caanka Raj Kumar. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Saa darteed Dilip Kumar waxaa u suura gashay 10 sano kastoo fanka Hindi kasoo muuqanay inuu blockbuster ku yeesho. Dabyaaqadii 40-aadkii blockbuster uu sameeyey, 50-aadka iska daawaaba 10-kiisa sano, 60-aadkii usii raacsii, 70-aadkii wuxuu la imaaday blockbuster kale, 80-aadkii iska baday wuxuu la imaaday ku dhawaad saddex film oo blockbuster ah, halka 90-aadkan kusoo qatamay filimkii ahaa Saudagar. Daawadayaasha qiimaha badan, Dilip Kumar shirkadda Filmfare Awards waxay siisay abaalmarinta loo yaqaan Lifetime Achievement Award ama waa joog ugu wanaagsan fanka Hindiya sanadii 1994-tii, maadaama maamuus weyn ku lahaa fanka Hindiya. Sanadii 1992 Dilip Kumar wuxuu ku dhawaaqay filimka lagu magacaabo Kalinga inuu ka noqonayo director, wuxuuna rabay filimkan si official inuu director kaga noqdo, maadaama markii la fiiriyo xilligii hore uu wax ka agaasin filimada kamid ah Ganga Jamuna 61-dii la daawaday iyo Dil Diya Dad Liya oo la daawaday 67-dii, laakiin labadaas filimba asiga director toos ma uusan ka ahayn, lagumana soo qoray magaciisa. Saa darteed filimka Kalinga wuxuu ahaa filim ku weyn director uu ka noqday, wuxuuna isku keenay asiga, Raj Babbar iyo jilaayaal kale. Xitaa waxaa ku jirta tirashada canka lagu magacaabo Meenakshi Seshadri. Laakiin nasiib dara filimka markii shaqadiisa la waday wuxuu noqday mid qabyo ah oo aan la dhammaystirin, gebi ahaan meel iska dhig. Ugu dambeyntii waayiis fanka wuxuu kusoo gabagabay filimkii ahaa Qila oo la daawado sanadii 1998. Sidoo kale dabcan Rekha, Mamta Kulkarni iyo actarka lagu magacaabo Kuldeep ee la sameyn. Inkastoo filimkan flop uu noqday, Dilip Kumar wuxuu ku matalay laba door, door xumaan iyo door samaan ah, waana filimkiisi ugu dambeeyay kaasoo lagu xasuusan doono mashruuca lagu magacaabo Qila. Bal markaanaan fiirin intii u dhexeysay 2000 ilaa haatan, Dilip Kumar maxaa uu suurta gashay? Sanadii 2001-dii waxaa lagu dhawaaqay inuu kasoo muuqan doono filim lagu magacaabo Azar. Waa qarniga 21aad markii lasoo galay. Filimkan waxaa la sameynaya Ajay Devgan iyo Priyanka Chopra. Markii la duubay kadib wuxuu noqday mashruuc meel iska dhigay oo nasiib dara dabcan marnaba aanan soo bixin. Sidoo kale markii la fiirshay filimkiisii classic-ga Mughal-e Azam, asigoo dib loo koloray midib loo yeelan, waxaa la daawado sanadii 2004-tii. Dhinaca kale waxaa jira, daawadayaasha badan, sheeko ku aadan in isku keeno saddexda megastar aan isku jiilka ahayn, waa Dilip Kumar, Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan. Mashruucan waxaa loo bixiyay oo magac ahaan Motherland. Wuxuu ahaa filim dagaale. Waxaa aragtidan keenay directorka lagu magacaabo Subhash Ghai, laakiin waa suurtageli waa sababtoo Shah Rukh Khan filimkan isaga baxay. Gebi ahaana wuxuu noqday mid burburay oo rajadii laga qabay in laisku keeno saddexda megastar kala jiilka ah way suurtageli waas. Bal markaanaa soo qaan Dilip Kumar noloshiisa gaarka, markii aan fiirino intii u dhexeysay 2000 ilaa 2006-dii wuxuu u tartamay doorashada kuraasta baarlamaanka Hindiya, waa u suurta gashay, oo intii u dhexeysay 2000 ilaa 2006 wuxuu ahaa xildhibaan dowladda Hindiya ka tirsan, oo wuxuuna dabcan ka socday xisbiga loo yaqaano Indian National Congress oo haatan mucaarad ah oo aan talada heenin. Dhinacaasi gobolka Maharashtra Bombay ayuuna kasoo gala doorashada. Marka intii u dhexeysay 2000 ilaa 2006 iyo Dilip Kumar siyaasadda ku jiray oo uu noqday xildhibaan, markii dambena arrimaha siyaasadda uu iska dhaafay. Noloshiisa gaarka haddii aan sii fiirino, ninkan jeceyl dabcan qiiro badan wuxuu la wadaagay atirishada lagu magacaabo Madhubala intii ay wada sameynayaan filimka lagu magacaabo Tarana horaantii 50-aadkii. Ku dhawaad 7 sano jeceela ka dhexeeyay. Ugu dambeyntii way kala tageen, isma carfanin. Dilip Kumar waxaa la sheegay, daawadayaasha qamada, kadib inuu xiriir la wadaagay xidigtii caankeed Vyjayanthimala oo la sameysay aflaan kala duwan, laakiin xiriirkaas official ma uusan noqon. Ugu dambeyntii waxaa dhacday Saira Banu oo asiga 22 sano ka yar ayuu guursaday sanadii 1966-dii, oo atirisha soo caanbaxaysad Bollywoodka laga yaqaanay. Kumar ayay dabcan nolosha la wadaagtay. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamaba, Dilip Kumar inuu guursaday haweeneyda lagu magacaabo Asma Sahiba 1981-dii guursaday, xaaskiisii labaad ay noqotay Janaayo 1983-dina way kala tageen. Sidoo kale Dilip Kumar noloshiisa waxaa u diiwaan gashan ifka wax caruur ma uusan kaga tegin, ama dabcan ninkan aaba ma uusan noqon ama awlaad ma uusan kaga tegin dunida sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, Dilip Kumar sidoo kale waxaa u diiwaan gashan oo soo qaadan karnaa ninkan inuu ahaa qof saqi. Waxaa la sheegay hantidiisa ugu badan dadka inuu siin jir oo uu ahaa dabcan qof naxariis badan. Sidoo kalena markii la fiiriyo ninkan wuxuu ku hadli karaa luqadaha ay kamid yihiin Urdu, Hindi, Punjabi, Marathi, English, Bengali, Gujarati iyo sidoo kale luqad kastoo gudaha Hindi looga hadlo, xitaa ay ku jirto Bhojpuri. Marka ninkan wuxuu nin luqado kala duwan ku hadla, inta badan luqadaha gudaha Hindi looga hadlo. Daawadayaasha qiimaha badan, Dilip Kumar legacy uu ka tagay ama dhaxalka uu ka tagay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay greatest actor of all time ama toorihii ugu weynaa taariikhda fanka Hindi soo maray. Sidoo kaleet waxaa lagu tilmaamay boqorka murugada. Waxaa lagu tilmaamay atoore waqtiga fanku ku jira oo gaaraya 50 sano iyo ka badan, iyo filimada uu sameeyna filimadiis aada u yaraan, sababtoo ninkan 55 filin ilaa 65 filin uu sameeyay, halka marka la fiir ragga isku jiilka ahayn dabcan nin walbo 200 filin iyo ka badan uu sameeyay. Sidaa darteed marka waxaa muuqato Dilip Kumar aflaantiis aaday u yaraayeen.
Wuxuuna kaga tagay fanka Hindiya dhaxalan dhammaan lahayn. Kusoo wadub daawadayaasha qiimo badan, ninkan legacy uu ka tagay lama soo koobi kara. Xitaa dowladda Hindiya waxay siiyeen biladaha ugu sarreeya ee muwaadinka lasi, haddii aan la Padma Bhushan, haddii aan la Padma Shri iyo bilada kale. Xitaa dowladda Bakistan waxay siiyeen bilada ugu sarreysa muwaadin lasi Bakistaani ah, maadaama asal ahaan Bakistan uu kasoo jeedo. Marka ninkan waa shaqsi Hindiya Bakistan ku weyn, laakiin Hindiyaan ah, sidoo kale tan lagu xasuusan doono fanka Hindiya meesha ugu sarreysa inuu gaarsiiyey. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan taariikhdii macluumaadka kaga baana Dilip Kumar oo geeriyooday asagoo 98 jira intaasaan kusoo celinana. Walaalkan waxaan leenahay Allah u naxariisto maadaama muslim ahay. Barnaamijkeena taariikhaha jilayaashana asigaan si gaara diirada ku saarnay. Macluumaadka kasoo qaada, aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.